Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah. Intii muslimiin oo dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka dulqaada, intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii muslimiin oo geeriyootan Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Annagana Ilaahay subxaana watacaala nama fidneeyo gadaashooda. Intii geeriyootana Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo, aamiin yaa rabbi. Muslimiinta meel walba jooga Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, aamiin yaa rabbi. U duceeyo walaalaha reer Falastiin ayagane inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado iyo reer Lubnaan insha Allah. Maanta waa maalin jimco, waa maalin khayr. Ducada marnaba maaragtay ha ka daalinaha insha Allah, marnaba maaragtay ha ka caajisinana. Walaalahaas u ducaysa, inaa naftaada u ducaysid in aad wax khayr ah, barwaaqo ah Ilaahay subxaana watacaala ka rajaysidne, marnaba maaragtay ha ka quusanin. Asxaabteyda, waa channelka Zamzam Aadan. Aad ayaa idiin soo dhaweynaya asxaabteyda. Hadda Zamzam oo saaka cilaan yaro aad iyo aad u fudud idiin wado. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan. Dadaalkaaga ha noqdo mid aad sii wadid, mid aad maaragtay sii laba jibaartid. Asxaabta igu cusub oo hadda igu soo biira waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahayga. Asxaabta igu soo biiri doonto waxaan leeyahay sidoo kaleeto soo dhawaada channelka. Waa channelkiina, waa channelka kala faa'iidaysiga. Marnaba ha ka daalin, ha ka caajisin. Waa cilaan yaryar oo aad iyo aad u fudud. Gabdhaha bilowga waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac, adoo gurigaaga joogtid dhaqdhaqaaq fara badan samee si aad faa'iidadeeda u heshid oo aad cilaanka gacantaada ugu marsatid. Walaalahayga aadna waa idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Hadda waxaan ku leeyahay fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, maasha Allah. Noqo qof maaragtay hamigeedu oo aad iyo aad u fog yahay si aad cilaanka uga mar dhalisid. Ma baran kariye, ma keeni kariye, iska dhaaf. Waa samayn kartaa. Qof kastoo maaragtay adduunyada Ilaahay subxaana watacaala keenay wax kastuu isku dayo wuu samayn karaa. So waxaan ku leeyahay isku daygaaga ha noqdo mid maaragtay aad iyo aad aad usii ballaariso oo aad maaragtay sii laba jibaartid si aad guulahaaga uga mala dhalisid. Asxaabteyda waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Cilaankii markaa marsanay sidaas quruxda badanna ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Inaba caadi maa. Gacantaa marsan kartaa, lugahaa marsan kartaa, meel uu soo celinayo ma jirto. So waxaan ku leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa inaad maaragtay dadaalkaaga sii ballaari doontid. Hadda waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato walaalahayga, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idin leeyahay hadda like-ta iyo share-ta, commentiga, subscribe-ka ayaan laga iloobin. Aadna waa u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan, khayr iyo barwaaqana Ilaahay hana sii dhammaanteena. Sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.